طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب.
طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب، وأنر طريقي كي أراه يطيب.
طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب.
طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب، وأنر طريقي كي أراه يطيب، كي أراه يطيب، وأنر طريقي كي أراه يطيب.
Macadka Risaala ayaa xaflad ballaadhan u qabtay qaar ka mid ah ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore imtixaamadii la qaaday, waxaana xafladani oo ahayd xaflad ballaadhan ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha kuliyadaha shareecada Jaamacadda Beder iyo Jaamacadda Hargeysa, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, waxgarad, waayeel iyo macallimiin. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta macadka Risaala, iyagoona faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee macadka iyo barnaamij aqooneedka macadka. Intaa kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladani ballaadhan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi maamuus, shahaadooyin iyo jaysada lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamadii la qaaday.
Ujeeddada Machadu Risaala, gaar ahaan faraca afraad, waayo macaahid Risaala way badan yihiin, xogtoodu mu'asasaad dhammaystiran bay leeyihiin, maamullo kala duwan bay leeyihiin, faracyo badanna way nala joogaan. Faraca afraad ee Xerawr ku yaalla ujeeddadiisa iyo hadafkiisa iyo halkuu marayaysaanu ku bilownay baan xusi doonaa. Marka labaad waxaan xusi doonaa xafladda maanta aynu joogno, ujeeddadaynu u joogno iyo sababta loo qabtay, iyo hadduu Ilaahay idinkada leeyahay aasaarta aanu ka doonayno inay keento. Intaasumaan xusi doonaa insha Allah, waan soo koobi doonaa. Marka hore Machadu Risaala alfarcu raabic marka laga hadlay isaga loo yimaado, Machadu Risaala farcu raabic iminka wuxuu jiraa muddo 2 sano ah, 2 sano u dhammaaday. Labadaas sane ee uu jiro macadku runtii wax badan baa noo qarsoomay. Wixii noo qarsoomay badankoogu bartanay ka muuqdaanoo in aan wax badan sheego uma baahna.
Culays kasta ha nagu ahaadee, waxaynu doonaynaa qofka macadka ka baxaya oo inuu qof dhisan noqdo, aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaanna dhisan. Labadaaba asaas noo ah. Ma doonayno qof shahaadada macadka ka qaata oo hadhow markuu kuliyadda gala ama jaamacadda gala laydhaa mahaaraadkii luuqada ma garanayo, siduu wuxu qoray ma garanayo, isticaabkiisu uu yar yahay, oo jaamacaduhu dhibaato kala mudmaan. Waxaan doonaynaa qofka macad ka baxa inuu qof dhammaystiran noqdo oo dhisan, oo luuqada carabiga hadday qoraal tahay, hadday akhris tahay, hadday ku hadal tahay iyo hadday wax ku qorisba tahayba intaba garanaya.
Marka waxaan runtii aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaynu luqa alcarabiya ku dadaalo barashadeeda, iyadoo aan u niyoonayno inaynu qur-aankii baranayno, maadaama luqata qur-aan ay tahay. Markaad carabiga baranayso, luqad carbeed ha u niyoonin, waxaad u barataa luqat alqur'aan, luqat rasuul sala allahu aleyh wasalam. Marka haddaad taa u barato niyad fiican, ajar baabaa lagaa siinaya. Manhajka Risaala dhigayso ayaan rabaa inaan in yar idinka warramo. Horta Doctor Cabdiraxmaan Oo maasiinta ka mid a halkan ka hadlaayay oo mutakhasuskiisu waxa weeye ilaa PhD, waa luqa carabiya wey. Nasiib baa u heshay. Doctor Cabdiraxmaan waxaan isugu nimi jaamacaddii Jaamacat Alimaam ee Sacuudiga. Macad baa ku yaala, macad luqa alcarabiya la yidhaahdaa. Macadkaasaa anagu galay, manhajkaa dhiganaysaa baana loo dhigay. Ma umalanaysaa manhajkaa dhiganaysaa laftiisa ayaa jaamacaddaa lagu dhigaya. Marka waa maca manhaj dhisan oo si fiican looga fikiray oo khubara ay samaysay oo lagu talagalay ardayga aan u dhalanayn luqa alcarabiya inuu noqdo shaksi carabiya.
Waa nasiib daro arday haddaynu aragno macadkii ka soo baxay oo jaamacaddii tegay oo layidhi waxbuu qori kari waayey, macadkiina wuu dhameeyey, shahaadadiina wuu sitaa, taasi waxay nagu noqon inagama iibsamayso. Ardaygeena waa inuu wixii loo dhiibo uu si fiican u qori karo, imtixaanka jaamacadaha la qaadayo waa inuu kaalin hore kusoo bixi karo.
Saa la sheegana luqadduna dee waa miftaaxiyo. Haddaanaad luqaddii garanaynin wixii carabi lagu dhiganayo waxa weeyaan dee way adkaanaysaa amba wixii waqashugash baa imanaysa. Markaa koley luqadda in la xoojiyaa waxa ugu muhiimsan weeyi. Wax kasta waad baranaysaa haddaad luqadda barato, wax kastaana way fududaanayaan.
Aqoontu waa dadaal bay u baahan tahay, akhris badan bay u baahan tahay iyo dadaal dheeraada. Waxaan ku dari lahaa uun zamankan aynu joognaa waa zaman iyo waqti adag. Waxaa la doonaya qofku inuu diintiisa ku dhego, adkaysto. Waxaynu arkaynaa waxyaabaha socda iyo isbedelada dhacaya iyo fitanka soo kordhaya. Qofku aqoontaa u bartay waa inuu ku camal falo naftiisa oo waxa weeye ku toosiyo, dadka baro, u sheego, sidaasuu cilmigu ku sugmaya. Marka noqonaya ardaygu arday cilmigiisii markaa ka faa'iidaystay. Markaad cilmiga bixisaad baratayna faa'iido badan baad markaa helaysaa, adiga kuusoo kordhaysaa. Waxa weye markaa dadaala, baaraka allahu fiikum, kaalmihiina aad gasheen xejista oo ku dadaala. Waxa weye jaamacadaha waddankana way idiin furan yihiin, soo gala. Jaamacadda Beder sidoo kale way idin soo dhaweynaysaa. Arday badan oo macad risaalana way timaadaa. Jaamacadda Bederna waxay haysataa ictiraaf caalamiya, jaamacadaha dowladda Carabta o dhan waa ka mid.
Tababar baan u qaban doonaa insha Allah, khaasatan nimankan musharaxiinta ah ee madaxda u sharaxan. Caqligeennu wuxuu yar fogaysanayaa oo dadka ama tababar baa u qaban karaysaan, waanu u qaban karaa, waa loo qaban karaa. Waa dadkii dadka hoggaankiisa hayay ama doonayay weeye. In la jiheeyo oo wanaag loo sheego oo la jiheeyaana waa muhiim, waayo waa ummadda madaxeedii weeye.
Waxaan rajaynayaa inaad adkaysataan oo ku adkaysataan kalaamka Alle oo goosdambeedka ka qabsataan. Macallimiintana waxaan leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa, waxaad naga qaadeen culays kamida culaysyadiina saarnaay.
Macad Risaalana runtii aad iyo aad baan runtii ardayda dadaalaysa ee khayrka badan leh ayaan runtii aad baan igu mahad celinayaa. Maamulkiisa iyo runtii allahuma salli calaa Maxamed iyo macallimiintiisa ay u dadaalayaan. Faracu raabicna runtii macaadada qaybaha kale lama mid ahee aad baad u dadaalaysaa maad leeyahay.
Siaad ogtihiin, macadkeena Risaala waa macad aad iyo aad u ballaadhan, furuuc fara badanna leh. Runtii in badanna aan ka mid ahaa macallimiintiisa. Macallimiinta iyo dadka joogaana dad akhyaara oo wanaagsan ay yihiin.
Dhallinyartaa ee wakhtigaa haysta, ee nabadgelyada haysta, ee aqoonta haysta waa nimco aad u weyn. Waxaynu u baahannahay inaynu ku sii soconno, ku dadaallo, juhdi fara badan aynu bixinno oo aynu aad iyo aad u dadaallo.